Kulan ballaadhan oo ay maanta isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada beelweynta Baharsame ayay cabasho ka muujiyeen taliyaha ciidanka booliska Sareeya Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan xadhig uu u geystay qaar ka mid ah odayaasha beeshan, waxaana ay odayaashan iyo dhalinyaradani fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dhinaca kale hambalyo u jeediyey madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Uga hadlaynaa oo aanuu qabannay dhibaato dhacdooyin tiro badan oo iska daba tegey oo beesha tan ku dhacaysa oo uu mas-uul ka yahay jananka bilayska haysta ina Fadal. Taasaanu maanta xafladda u qabannay, dowladdana u sheegaynaa. Dhibaatadaas waa dhibaato joogto noqotay, hadday dad la xidhxidho tahay, hadday hub layska qaato tahay, ummadduna lama wadaagto dalka joogtaa dhibaatadaa uu ninkaasi u diyaar garoobay. Ninkaasi hawsha uu wado waxaa weeye wuxuu doonayaa beesha iyo dowladda inuu iska hor keeno. Waxaanu leenahay waa in muxuu ahaa hawshaa madaxweynaha cusub inuu wax ka qabto ayaanu doonaynaa, inuu hawshaa wax ka qabto. Hadduu ka qaban waayo oo dhibaatadu sii socoto, dee dhibaatooyin fara badan baa dhacaya. Kow, wix allaale wixii bilayskiisu dhigo, raggii hadda lagu laayey kaynta loo galay cidladaa ee bilayskiisu qabay, wuxuu doonayaa inuu beesha Bahararsame uu dhakada ka saaro. War suurto geli mayso, dalka islaam baa jooga, dowlad baa jirta, waanu la hadlaynaa. Haddayna maqli waayaan, dee waxay la tahay waxay ku beddelaan iyagaa og. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waa inuu hawshaa wax ka qabtaa ninkaas iyo arrimaha gudaha iyo cid kasta oo muxuu ahaa madaxa. Waxaanu doonaynaa hawshaa in wax laga qabto, ninkaana wax laga qabto. Ninkaasi nin ummadda u dhexeeya maaha, nin garsoora maaha, reerkaa wuu taargidgaraysan yahay, sabab uu u taargidgareeyey lama yaqaan. Hadda dadkii waa iska xidhxidhan yahay, hubkiisa isagaa haysta, amarkaa isagaa leh, cid walba isagaa diraya.
Marka u horeysa madaxweynaha cusub inaanu ugu hambaliyeyno Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaanu nahay beeshan Bahararsame, nabadgelyaa la doonayaa. Dowladdii hore waxaanu isku qabnayba waxaa bedelay madaxweynahan cusub. Dhibtaa iyo galgalashadaasina waa jirtay, waxayna ka socotaa ciidanka nabadgelyada, amnigay ka socotaa. Amniga waxaa laga xukumaa Hargeysa, waxaa xukuma jananka la yidhaaho Fadal Iimaan. Arrinta tan Fadal Iimaan reerkan si gaara ayuu u taargetgaraystay. Waxaa xidhxidheen hadda rag badan oo dhallinyaro ah oo ciidan oo markii hore loo qoray Kalabaydh. Kalabaydhna uu iska hortaagay isagu inaan loo gudbin si aan meeshaas maamul iyo dowlad uga dhaqaaqin. Ciidankii halkuu ku hakiyey, qayb baa u xidhxidhan. Haddana wuxuu socdaa nin aanan qabin oo ciidankiisu dilay oo lagu dilay meel jidgooyaha hameen bilaysku dilay, wuxuu u xidhxidhay oo u ugaadhsanaya odayaashii beeshtan. Annagu ciddii wax noo sheeganaysaa, cid kastaba ha ahaatee, garhigil baanu nahay, inaanu la xisaabtanaanu diyaaru nahay, sharciga inaanu isla qaadanaanu diyaaru nahay. Ciddii wax noo sheeganaysaa inay fagaaraha timaado, hadday ciidanku wax noo sheeganayaan oo ina Fadal Iimaan wax noo sheeganayana waanu ogon lahaa noo yimaado oo nala xisaabtamo. Haddii cid kale wax noo sheeganaysana diyaar baanu nahay. Laakiin ninka annagu meydkiisa maanaan arag, meel lagu aasay ma ogin, haddii meel lagu dilay maanaan ogeyn. Waxaa dilay ciidanka bilayska, iyagaa aastay. Deegaanka lagu aasayna dee kamanaan maqnayna, waa joogna, waa deegaanka iyagii. Haddii aanu qabno waa naloo yeeri lahaa, waa nala tusi lahaa, meydkaanu aasan lahayn. Hawsha iyada waxaa halkaa caddayn oo ah inaanaan ninkaa qabin, waxa nalagu caaminayaana ay tahay kiis bilaysku galay inuu yahay.
Kan waxaanu ka diranaa baaq ku socda madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, baaqaasoo ku tabanayn aanu kaga tabanayna wax badan iyo cabasho badan jananka booliiska Iimaan Fadal. Ninkaasi wuxuu ka sameeyey gobolka Sool jaa'ifo cusub oo aan la arag oo aan la maqal, oo ah qof dhintay oo qofkii loo haystay aan arag oo uusan maqal intuu aasay kaale kanaa disheeye ka jidbax. Arrintaasi sheeke ugu bay noqotay, dadkii waa yaabay, warna qanciya. Qancintii waxay dhashay anaa xukunkii haysta, Kuna xidhaya haddana odayaal xanuunsanaya, rag waaweyna beeshina buu xaraystay. Xalayna dadkii birmageeyada ahaa uu magaalada ku soo weeraray. Waxaanu baaqa u gudbinaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee Somaliland ku dhaqan, yeeli mayno qof damboona laga xidho oo dulmi lagu xidho.
Madaxweynaha la doortay waanu hambalyeynaynaa iyo wasiiradiisa dowladdu soo. Haddaan nahay beesha Baharsame, maanta waxaanu uga fadhinaa madaxweynaha cadaalad. Waxaanu aragnaa oo noo muuqata oo markhaati madoon ah in cadaalad darrina lagu samaynayo oo waxaana qabin dusheena laga saarayo. Melihi dowladda ayaa dusha naga saaraysa, shaksi qura ayaa dusha naga saaraya. Waa ninka la yidhaahdo ninka jananka ale ee Fadal Iimaan weeye. Cid la wadaagtaa ma jirto, cid ku weelisaana ma jirto, keligii weeye. Taarget buu ku hayaa qabiilka la yidhaahdo Baharsame. Isaga ayaa la weydiin doonaa waxa laga galay iyo waxa uu maarata aan ku samaynay, isaga ayaa la weydiin doonaa. Waxaana qabin buuna marmarinayaa, wuxuu ciidankiisu sameeyaan buu rabaa in dusha naga saaro. Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa cadaalad baan uga fadhinaa. Waxaan leenahay, weliba aan leenahay, madaxweynaha isbeddelka aad samaysay ee ay wasiirada hore bedeshay waanu kugu taageersannahay. Isagana waxaan ku leenahay raaci ummadda ka dhex, ummadda ka hor qaad ayaan leenahay maanta.
Dadkii deegaanka beeshan ka soo jeeday Maxamed Garaadna maalin walba maqaxyaha lagu xidhxidhayaa, daartaa noo muuqataana lagu xidhaa. Faraha ka laaban mayno, dibna u eegan mayno. Raggaa maqan ee xidhxidhan ee odayaasha ee waayeelka ee xanuunsanaya waa in la sii daayaa.
Iyo caaqiladeeda iyo reerkan dadkiisii dhaqanku yiri unbay noo tahay. Waxaana la yidhi masalo jilicsan meyd baa hoos yaalla. Hadda xalay waxaa dhacday weerar aan fool xun. Halkaa wixii dhib ka dhaca ina Fadal iyo ragga uu soo diray unbaa qaadaya. Anugu intaa un baan u baxay.